Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Meel kastoo naga daawanaysaan dunida daafeeda, waxaan idin leenahay jazakallah khayr and thanks for watching. Maanta waxaa inoo sidaa baradho bisil. Waa halkan waan mash gareeyey, saa ujeedaanba. Baradhada waan kariyey, kadibna waan mash gareeyey, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo pancake iyo sidaa u sameyn doono pancakegaas. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo parsley leaves qalalan. Maxaa la dhahaa Afsoomaali ma garanaa wax kaloo lagu dhaho. Parsley la aqaanaa, waa ku daray. Haddana waxaan ku daraa, maasha Allah, cheese. Adi qiyaasta waxay ahayd lix xabo baradha ah. Waxaan ku daray koob, haddana more aan kusii darayaa, maasha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo, xero cusbo ah. Waxaan ku darayaa hal xabo oo ukuna. Intaas baa si fiican isku dhexgelinaya. Waxaan ku darayaa cheeseka la dhaho parmesan cheese ee budada ah asagana. Insha intaanaan rabaa isdhexgeliyo. Marka waxaan kaloo kusoo darayaa bur. Haddaa rabta cornstarch waa ku darsan kartaa, haddaa rabta bur waa ku darsan kartaa. Markaa kii gacantaada ayaa ku haysid burkaa kusoo darsana. Haddana koobka saddex meelood markii loo dhigo meel, 1/3 cup oo burahan ku darsaday. Kadibna waxaan sameynaa si fiican aan isku dhex gelinaya. Qaadaa isticmaala hadda. Bismillah, waa ujeedin sidaasay kusoo baxday alaabta markaa isku daray. Waa kuuskuusaa. Marka hadda markaan kuuso, kuus kasta waxaan dhexgelin doonaa, insha Allah, waxaan dhexgelin doonaa bread crumbs. Alaabtan waxaa waaye bread crumbs. Marka kuus kasto aan soo kuuso, bread crumbskan dhexgelinaya, kadibna saxankaas kale aan sii saaranaya, insha Allah. Yar baa soo goosanaya, saliid dabka ii saaran tahay. Saas waaye, saasa gacanta ku dhahaa. Marka saas gacanta markaa ku dhaho kadib, shape aad rabtid adiga, shape illa shapeka aad rabtid u sameysanaysaa. Bis waa kaasaa, bread crumbskaa dhex gelinayaa, maasha Allah waaye. Halkaasa dhiganaa, saasaa ku dhameynayaa. Qaylada ciyaalkayga raalli ka ahaada, oo maamada ciyaaley ahaydo, maasha Allah. Xagga baa ayagana ka shidanayaan dee fareejadoodii. Baradhadana insha Allah qofkii su-aal ka qaba, wuxuu ahaa baradha aan kariyey, lix xabo baradha aan kariyey, lix xabo iyo afar xabo, wallahi astaqfirullah, midka ahayd hadda ma xasuusto, waa iloobay. Laakiin adiga size-ka familykaaga markaa is leedahay wuu ku filan yahay le karsanaysaa, kadibna waad mash garaynaysaa. Barooni camal haddaa rabtid saasaa u duubaysaa, saasna waa ku samaysan kadhaa, waa ku dhalaalsan kadhaa, insha Allah. Laakiin waa kala bixinayaa, saasaa u kala bixinaa xoogaa, kadibna saasaan u dhexgelinaa bahalkana. Markaan gelinaya saasaa ugu fidinaa weliba. Waa kasaa cunuga u dhiibta, waxaa waaye ha igu soo laabanin waaye, yaa lafaha i xanuunaya iyo lafa jajabaan qabaa iyo cunugayga ma koraayo iyo waxaas dhan kaama maqli karaa leedahay, hortaada u soco. Saasaa ku dhameynaa, insha Allah. Bismillaah, waan tijaabiyey. Waxay ii sheegaysaa birtayda hadda inay diyaar tahay. Labaanaan ku guban bisanka halkaasa, aadna ii kaaga guban saliidda, macnaha aada u gubanaysa ha iska saarin. Tartiib dabkan u gaabiyey, timekiisuu qaadana, dhowr xabaa ku ridayaa. Bismillaah. Halkan xabaa hadda sameeyey, tijaabadii u horreysay, saliidina si fiican u kulaatay in kale, maasha Allah waay.
Bismillah. Sidaa ayay kusoo baxday alaabteeni aan samaysanaynay. Maasha Allah, anytime aa cuni kartaa cuntadan. Ramadaanka oo kale, maasha Allah, afurkaa karsanaysa dhinacaa ka saaran kartaa. Ketchup baa lagu cuni karaa, basbaasaa lagu cuni karaa, sidii taa lagu cuni karaa. Caruurta maasha Allah bay ku tahay, qof weyn iyo qof yar midna ma diideyso. Haddaa ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe garee. Haddaa nala joogi jirtay, jazakallah khair, thanks for staying with us. Intaa hawada isku arkayna mar dambe, ana wax wanaagsan idiin sida. More videos coming, insha Allah. Intaa hawada isku arkaynan waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.